Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digiin waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa Maamo Soomaali. Waxaan rabaa halkan inaa idinkala wadaago. All of you waad salaamantiin. In kasta gabdhaha dhan, gabar kasta oo ii soo ducaysay iyo gabar kasta oo qof kasta oo maxay ahaytoy Ilaahay iigu baryay wiilkayga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waa fiican yahay, iskoolba maanta aaday, daw u qaadanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Intiina isoo wacdayo now, aad baad u mahadsantihiin. Khayr fara badan Allah ha idin siiyo. Videogan waxaan ka sameynayaa probably 10 minute an waxaan rabaa wax reality oo run ah oo dadka taabanayso inay ka hadasho. Horta number one, waxaan halkan Ilaahay ugu xamdinaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ha u sugnaato. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan kale oo aan rabaa inaanu mahad celiyo Aadan, odaygayaga ama carruurtayda aabbahooda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Aadan. In badan way garanaysaa oo dadkaan isla joognay Mombaasa. Aadan markaan isguursanay, waxaan ahaa qof reer ka soo burburay, carruur ka soo dhimatay, isku dhex yaacsan, ku haminaysa waxyaabo kulul oo karkaraysa. Aadan waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida, gabadhayda weyn markaan uurkeeda lahaa, xataa shaqada soo jooga UN, gaas baan ku shubay kabriidka anoo ku daari rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga baajiyey. Anoo suuqa markeeti jooga wax gadayumay niman habeenkii intay imaadeen bay igu direen. Waan iskhilaafnay, waxay sheegeen wixii baan ka xanaaqay. Hadda kahor waan idinla wadaagay. Anoo taamaray, booliiska Kenya way i qabteen, way i xireen. 7 maalmood baan xirna. Isagaa iga soo daayay. Haddana yar war iska sii daay. Anigana I didn't care because waxa weeyaan waxaan ka wadaa marka qof aada u kulul ayaan ahay, ayaan ahaa. Waan weynaado, hadda waan degay. Markaa dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Haddaba waxaan maanta Aadan uga mahad celinayo, dad badan oo faamiligiisa ugu badan iyo dad family aniga ila qaraabo ila ah intuba waxay ku yidhahdeen: "Naagtan way kulusha, Kanada haddaad geysana way ku xiraysaa. Naagtan Kanadana ha geyn, hana fur fur. Haddaad qabaysoodan furaynina, Kanada ha geynin." Aadan wuu fakeray, meel buu fariista. Dad badan baa sidaa ku yiri: "Naagta adoo Kenya joogto, dhulkaaga joogto, dadkan ku gubaysa, iska fur." Markaa gabadhayda ayaan waan la ceeda ahay, ilmahan isku dhalay ugu weyn, maasha Allah tabaaraka, Faatima, Faadamo. Waxaan xasuustaa ninkaa berigaas markaa iyada ah 30 iyo dhowr jir buu ahaa, nin dhalinyaro ahaa. Sida uu ku fekeray iyo maskaxdiisa meesha uu ka fekeray iyo sida uu ubadkiisa u qiimeynay, wuxuu ku yiri dadkii: "Gabadhan uurba ii leedahay, ilmahan dhalay bay sidaa. Haddii ilmahayga aan ka tago oo berri toole aan u soo diro bil walba $500, $1000, oo ay, wuxuu yiri, ilmahaygu ay arkaan ilmo kale oo aabbahood u soo xamaalay oo uu nanac u soo gaday oo ay ku ordaan nanacaas, gabadhaydoo la ciyaaraysa ama wiilkayga ilmahaas gabadhaan ii dhalayso wuu ku ordaya, uu ku ordo oo aana aragto nanacina ina usoo gadin, niyadda waxaa ka gelayso haddii aabbaha uu joogi lahaa nanac buu ku siin lahaa. Maxaa adiga aabba la'aan kaa dhigay? Ma laga yaabuu yiri. Gabadhiisa ka weyn oo horeeto ilmahayga isagu dhalayna isagaa soo korsaday. Way kala tageen hooyadood, isagaa soo korsaday iyadoo 10 jiraan ana iskorsanay. Intii ka dambaysana anaa la soo koriyay. Maasha Allah tabaaraka, maanta iyadaa hooyo carruur haysata ah. Marka go'aan buu gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray in no matter what in uu cunugiisa uusan ka tegin.
Oo uu ilmihiisa bini aadmi oo dhan iyo kan iyo kaas. Waa halkay Soomaalida ku tiraahdo, miro gunti ku jiro, miro geed saaran looma daadiyo. Marka iyada ah in wiil la dhali doono, inaan gabar dhali doono, ilmahan wuxuu noqon doono, inuu dhiman doono, inuu noolaan doono, midna ma ogin. Sidii ayada ahayd ayaan wax walba ku marnay. Sidii ayada ahayd ayaan ku nimid halkan. The reason aanu leeyahay waad mahadsan tahay, sababta aanu leeyahay, wiigga maanta Jimcaha ay tahay, Isniintiisii waxaa nagu soo korodhay arrin aanan filanaynin. Isagoo ma joogo, Afrikuu jira. Waxaa nagu soo korodhay arrin caafimaad. Waan daraad baan idinla wadaagay wiilkayaga si u joogo xabadku xanxanuunay xanxanuunay, emergencygaan geyn, dhiig baa laga qaaday. Xinjirta dhiiggiisu xinjiro saayada inuu samaynayo ayaa la sheegay. Waxaa la saaray raajit, waxaa la saaray scan, computer aan scan oo laga saarayo xabadka la dhexgeliyay. Waxaa loo diray University Hospital. Waxaa arkay dhakhtarka ilmaha. Waa 15 jir. Waddankan 18 cunuga hadduu ka yaryahay waa ilmo. Dhakhtarka ilmaha waxaa la saaray, waxaa loo soo qoray daawo. University Hospital waa isbitaalka Alberta ugu caalamisan ama ugu, maxay ahayd, ugu dhakhaatiirta wanaagsan, ugu maaragta dhakhaatiirta takhasuska Alberta o dhan ay joogaan. You know what, markaa dawada loo soo qoray blood thinner, halkaa xabo 100 iyo something dollar buu joogaa. Aan wuxuu qaadan doonaa waqti ilaa xanuunkan uu ka tago. Labadii wiiga, wiigii kasta laba jeeraa dhiiggiisa la fiirinaya, dhiig laga qaadaya. Wiig walba dhakhtar buu arkayaa, la soconaya xaaladiisa, because blood clot markuu qofka dhiiggiisu uu xinjir saayida sameeyo, xinjirtaas waxay samayn kartaa inay dhiigga intay raacdo wadnaha ay u gudubto, heart attack ay qofku ku dhaco. Waxay also samayn kartaa in ay xinjirtaasi ay maskaxda intay raacdo, waayarada halbowlayaalka maskaxda dhiigga u gudbiya, inay maskaxda dhiigga ka xirto oo qofka stroke uu kusoo boodo. Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego, intaasoon maraynay isagii ma joogo. Dawadana waan idiin sheegay. Kaarkayagii, kaarkiisa aan kaarkii wuu ii shaqayn waayey. Maxay ahaydtay, carruurta isagay nagula qorantay kaartigiisa healthiga. Waa yeelooba, waa da'dii buu gaaray retirementiga. You know what, isagii ma joogo. Dawadiisoo dhan dowladdaa bixinayso, iyadaa usoo dirtay, farmashigan baan uga soo qaadaya, taleefon basaan dir. Intaan dhaktar waxaan qiyaasay marka 3 maalmood iyo haddadan aan hadda nimid, dhiigag baan kasoo qaadnay, iskuulkaan kusoo drop gareey. Waxa aan ka fakeray inta dhakhtaraan aragnay waqtigaa yar, inta dhakhtar specialist aan aragnay, inta computer iyo scan iyo dhiigag iyo wax laga qaaday, inta specialist, dhakhtar specialist oo blood clot ka qaabilsan aan aragnay oo carruurta ku takhasusay. Wixii oo dhan waxaan ka fakeray, haddaan maanta Africa joogi lahaa, haddaan maanta toole Africa joogi lahaa oonan arrinkan intuu Africa nooga soo tago arrinkani dhici lahaa, meeqa lacaga ayaa lay weydiin lahaa, meeqa lacaga ayay igu cost garayn lahay? Haddaanan lacagta haysan, cunugayga maanta xaaladiisu maxay noqon lahay? Dawadii lagu bilaabay hadda dhiiggii ku jiray sambabkiisa already inuu soo bixi bilaabay, sankiisuu ka imaanaya. Markuu hindisaba dhiig baa ka imaanayo. Waa dhakhtarkuna saasuu noogu sheegay. Dhiiggii dawadana la siinayaa, blood thinner, dawada dhiigga khafiifisa, dhiigoo dhan bay ay fidinaysaa. Marka ayay dhiiggu waxaa sambabka salkiisa ka fariistay waa dhiig xinjiro noqday oo xinjiro, dhiiggiiba xinjiro samaynaya. Inuu xinjiro sameeyo ma ahayn, sambabka ku sameeyo xinjiro adag oo aan dhiigu qaadan karin.
You know what? Ilaahay baan u xamdinaqa. Waxaa maskaxdayda marka kusoo dhacday decisionka uu maalintaa gaaray ee uuna qofna dhagaysan ee isagu dantiisa uu ka fakeray. Ilmo caloosha ku jira. Ninka hadda xanuunsanaya waa cunuga afraad oon isku dhalno, maasha Allah, laba wiil iyo gabadhaa ka weyn baa gabar baa ka weyn. Decisionka uu maalintaa gaaray ay gabadha ilmahan uurkii ugu horreeyey oon maxay ahayd toy aan yeelano aan yeesho, go-aanka uu gaaray uu diiday cidna inuu dhegaysto, xitaa reerkiisa, walaalihiiska waaweyn, adeeradiis ay dhaleen baa ka yimid deegaanka oo korniinkiisa qayb ka lahaayeen oo loogu yeero, lagu yeeray ninkan waa waalan yahay, baxriya baluu isgelinaya. Go-aankuu maalintaa decisionku gaaray, go-aanku gaaray Aadan maanta waxay u baxsaday, waxaa u baxsaday ilmihiisa, waxaa u baxsaday anigana. Waxay ii noqotay warwar la'aan iyo dhib la'aan, hadduu joogo iyo hadduuna jooginba ilmihii aan u helayo wixii ay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga shukriy. Asagana Aadan kolley hadda maanta Gaaris baad joogtaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay go-aankaad maalintaa gaartay ee aad ka gaartay maalintaas aan Faadamo uurkeeda lahaa oo aadan ogeyn waxaan ilmahani noqon doono. Maanta cunugee wiilkeennu anfaca. Adiga waad maqan tahay, annagana waxba kama fakerayno. Meeshaan tagnabo, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxa noo yaallo waddan aan uga helayno ilmahayagii wuxuu u baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay dadaalkaagii iyo go-aankii maalinta aad ka gaartay, aad gaartay. Maanta carruurteennoo dhan buu anfacay, aniga adigana wuuna anfacay. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay. Waxaan aad u rajaynayaa un arrinkaa rabaa inaan idinla wadaago aabbayaalka Soomaaliyeed in badan iyo qof kasta oo reerle iyo hooyo, ubadkiina ama reerkiina idinku go-aanka gaara. Maanta alxamdulilah toddoba carruuraan wadaagnaa aniga Aadan, laakiin maalintaa hal cunug oo go-aankaa gaarayay, hal cunug oo calooshayda ku jiro, xataa 5 bilood uur meelahaas aan dhammayn ayaa naga dhexeeyey oo uu diiday cid walba intay isku timid inuu go-aanka gaaro, inuu ka tago, inuu dadka dhagaysto. Xitaa 100 gabdhood oo yaryar waxaa lagu yiri, waranaa gabar midaad rabta ku siinayn, gabar inaan 18 jiraad guursan kartaa, islaantan garoobka oo karkarayso waalano Kenya adoo joogtid gaaska kugu shubayso bababababa. Wax kasta go-aan buu ka gaaray. Alxamdulilah, maanta reer buuxaan nahay. Waxaan marka idinkula talinayaa, waxaan la shaqaynayay oo wax badan ila shaqeeyey oo waddanka jooga, rag gobolkan igala shaqeeyey, ama tagsiila ha noqdo ama sayidka ha noqdo, rag badan oo Soomaali ah oo carruur Africa kusoo guursaday ama carruurtoodii ka yimid ama intay halkan ka tageen carruurtooda Africa ku guursadeen oo ilmahooda Africa joogaan oo markay u bataan Nairobi keenaan. Waxaan idiin sheegayaa, nafta layskalama ballamin, nafta layskalama ballamin. Naftu meel ay gaarayso lama oga, wixii la noqonayana lama oga. Maanta intaad nooshayn ayaad ilmihiinna wax u qaban kartiin. Ninkaan ka sheekaynaya waa 15 jir, dalkan Kanada ku dhashay. Salaada isagaana tujiya, isagaa noogu yeera, qof yar iyo qof weyn wuuna canaantaa. Salaad way u sadgaraysan tahay. Markii la gaaro qof wax kastoon hayna wuxuu ku yidhahdaa, "Istaag, istaag." Anigoo hooyadiisu naga bilaaba, "Istaaga, salaadi baa la gaaray, waa inaan tukanaa." Waa wadaad soo kitaab akhrisanayaad arkaysaa inuu maxay ahaytoy unan annagu u dirin. Waa awood Rabbi, Ilaahay baa u xanuuniya. Waddankan meel walba masaajid baa ka dhisano, waad arkaysin dadkii caddaanka ayoo gaalnimada ku dhashaa soo muslimanaya, soo muslimaya. Ilmuhu inuu aabihiis iyo hooyadiis uu la koro nasiibkay ka mid tahay oo aabihii uu la joogo. Hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, gabdhuhuba ha u nuglaadaan. Gabdhuhu aabahood inay la koraan oo aabahood mar walba arkayaan waxay ka ilaalisaa inay rag daba ordaan ama raggu qiimo la yeesho oo ay rag u arkaan inay ka fiican yihiin. Gabadhu markuu aabaheed ku yidhahdo, "Aabbo, ood qurux badan tahay, aabbo," aad bay gabdhuhu u jecel yihiin inay aabahood ka maqlaan, "Aabbo, waad qurux badan tahay, aabbo, waad karti badan tahay, aabbo." Waqtigan aabbahay la qaatay Waa waqtiga noloshayda wax badan ka bedelay. Wax kasto aan maanta sameeyey inaan naftayda anfacay, ubadkayga anfacay, reerkayga anfacay. Aabbahay janna fardowsa Allah geeya, ajar fara badan Allah ka sii. Waa wixii isagu mar walba uu igu dhihi jiray, siduu ii sharfi jiro, ii qiimayn jiray iyo hadalku ii dhihi jiray maskaxdayda kama go'aan. Aabbayaalka Soomaaliyeed oo Kanada ila jooga ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo because ama cunug baa la xiray ama cunug baa xumaaday ama cunug baa isqaawiyey, ilmahooda aan iyagoo u awooda inay keenaan oo jaanu siiyaan aan siinaynin oo aan dhahayna naag baa igu kibraysa. Waxaad ka fekeraysiin waxaan macno lahayn, waxaad qiimaynaysiin waxaan macno lahayn. Reer hadduu Ilaahay ku siiyo inaad isla joogtaan ood isla noolaataan aad bay u fiican tahay. Ilmahaagana intaad nooshahay ayaad wax u qaban kartaa. Maanta haddaad dhimatiin oo la dhaho cunugaagu apply gareeyo, aabbahay baa ku dhintay Canada ama Maraykan, waxba kuma tarayso, waxbana laguma soo qaadayo, waxbana looma samaynayo. Aabbahay baa Canadian ahaa. Wax Ilaahay abuurtay macna ilmaha ka bedelaysaa ma jirto. Intaad nooshahay haddaanad adigu sharciga u xaraynin, please, waad dhiman kartiin, wax kastaa dhici kara. Gabdhaha carruurta idiin dhaleen ha ku dhibina carruurta, sidayda ha ugu fududaato noloshu. Oo haddaadan idinku la joogin yaanay sidaas maanta toole hadday wax ku soo kordhaan, nafta layslama sin, caafimaadka layskalama ballamin, ina minid bay noloshu isbedeli kartaa. Siiya gabdhaha aad uga timaadeen Afrika iyo carruurta aad Afrika uga timaadeen, u xareeya sharciga oo keena si ay available ugu noqdaan oo sharci u qaataan. Haddaad rabtiin markaa kadib ood la rabtiin inaad dal kale ku korsataan, geysta iyagoo sharciga haysta, si arrinka maanta annaga nagu dhacday oo kaleeto haddii uu yimaado ilmuhu uu chance uu helo, opportunity uu dawo matii ugu sarraysa iyo kaalmo lacag la'aana uu u helo iyo dhaqaatiir lacag la'aana. Way anfacaysaa ilmaha caafimaadkiisa iyo noloshiisa oo idil ayay anfacaysaa. Waan ogahay malakumowdka lama celin karo, laakiin dayac ilmahaaga intaad nooshaha looga turaa, intaad nooshaha ilmahaaga dayac looga tiraa. Adiga naftaada cunugaaga tigid kaliya intaad u gaddo, haddii xanuun lagu arko sharciga haddaad u qaadato ayaad kansan, ayaad soo qaadan kartaa ood ku dawaysan kartaa dalka aad joogto haddaad sharciga u samaysato. Laakiin haddaadan sharci u samaysanoo maanta xaaladii annagana qabsatay ay ku qabsato iyo mid kasii daran, waxa weeyaan ilmahaagu waxba uma qaban kartid, waxba uma qaban kartid. Kheyr aad u fara badan ayaan idin rajanay. I hope aabbayaal badano inay arrinkaa maskaxdiina ay beddesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.